Laysku hayaa horta waxaa meesha ka yeedhay qodob kale waxa weeye gobol layskuma diidee gardaraa la diidaa.
Arrin halis ah oo kasoo korortay gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse oo lagu bahdilay shirka si xoogna kula wareegay hogaaminta shirka watashiga qaranka iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada mucaaradka ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho oo sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay ayaa markan laga soo sheegayaa arrin halis ah oo lama filaan ku noqotay madaxweynaha kadib markii shirkaas sida uu rabay uusan u dhicin, islamarkaana fadeexad weyn ay ku noqotay Villa Soomaaliya. Ila wareedyo kala duwan oo aan la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis caalami ah oo la xiriira in gogasha watashiga qaranka aysan iman dadkii la rabay madaxweynaha uu la hadlo oo ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyo in si guud looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo si guud waxyaabaha la isku haya ee dastuurka uu ka mid yahay. Waxaana tani ay noqotay fadeexad qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ka isaajisay iyo in uu weli la-yahay garab siyaasadeed oo dhanka mucaaradka ah, una muuqato in ay si toos arrinta u saameyn doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Shirkan oo la filayey in ay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa bannaankii istaagay, waxaana gogasha soo buux dhaafiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha isaga ee saaxiibada la ah oo lagu sheegay mucaaradka oo uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare hore Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Shiraab Gaal oo Puntland wasiir ka soo noqday iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah. Taasna waxay dab kusii shiday qorshihii shirkaas iyo waxaa laga filayey. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan wuxuu ciyaarayaa shax iyo jooko siyaasadeed oo u muuqata in uu ku dilayo mucaaradka, isagoo markaasu sheegaya beesha caalamka inuu isagii diyaar u yahay wadahadal. Hase yeeshee mucaaradkay diidan yihiin inay yimaadaan fadhiga si ay halkaas uga sheegaan ajendahooda siyaasadeed iyo waxay ku diidan yihiin in shirkaas ay ka qayb galaan. Tanina waxay noqotay arrin hadaleyn weyn abuurtay una muuqatay in saameyn culus ay ku yeelatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Si guud marka loo eego siyaasadda Soomaaliya hadda ee goradda ay iskula jirtaa, waxaana la isku mari la'yahay nidaamka doorashooyinka iyo sida ay noqonayso ee gogasha madaxweynaha uu dhigay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in horta aan laga doodin nooca doorashada, balse marka hore laga doodo sida doorasho ay ku dhici karto ayuu leeyahay, ama ugu yaraan si loo hirgelin karo nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo dalkan u jihaysanayo. Taasina waxay noqotay arrin madhaafaan iyo mugdaan ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli sidoo kale ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda uu naawilayo in xubnaha mucaaradka shirka ay yimaadaan, isagoo xubna beesha caalamka ka dalbaday in ay ku cadaadiyaan tegista gogashaasi iyo in wadahadal ay la furaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha mucaaradka dhankooda dhaqaaqyo xoogan ayay wadaan, waxaana gebi ahaan ay kasoo horjeedaan hanaanka siyaasadeed Madaxweyne Xasan wax u wado iyo sida uu doonayo inuu maamulo gogasha uu dhigay Muqdisho. Waxaana mucaaradka dhankooda ay qorsheynayaan qabsashada shirweyne qaran oo looga arrinsanayo aayaha dowladnimada Soomaaliya, xilli Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashooda ay ku dhawaaqeen inay kasoo qaybgeli doonaan shirkaasi, ayna diyaar u yihiin in mucaaradka ay la fadhiisaan si ay isula meel dhigaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xaalad dalka hadda uu marayo oo qasab ay tahay badbaadin iyo in Soomaaliya ay u baahan tahay maanta dowladnimo sal adag leh, sida ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aan la hadalnay. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana ay u muuqataa in haddii mucaaradka shir ay qabsaan uu fashil noqon doono gogasha madaxweynaha caasimadda uu dhigay, taasoo ilaa iyo haddaysan iman mucaarad kala baxay samatabbixinta Soomaaliya oo lagu daray Axmedoobiye Siciid Deni. Waxaanay ka dhigan tahay in hal garab uun ay shireen oo Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ah iyo xisbiyo kale oo dhowaan la diiwaan geliyey, taasoo fadeexo qaran ku noqon doonta qorshaha siyaasadeed Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Lama oga sida xaalku uu noqon doono. Waxay soo muuqataa inay sii adkaanayso siyaasadda Soomaaliya, ayna Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa wajahayaan quus siyaasadeed iyo in ay taagan yihiin darbigii ugu dambeeyey, keliyana la sugayo amarka beesha caalamka iyo in madaxweynaha lagu qasbi doono in uu dhexda dhigo doorashada oo uu mucaarad kala naaqashoodo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa. Haddaba shirka oo maalinkii labaad galay ayaa weli laisku mar laayahay ajendayaal culculus oo meesha yaalla oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada, dastuurka iyo si guud dagaalka argagixisada. Hase yeeshee shirkan wufuudda joogta xog badan kama bixin karaan nidaamka doorashooyinka, maadaama ay yihiin muxaafidiin ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan, qaarkoodna ay qaataan lacag oo Villa Soomaaliya ay halkaasi u keentay si loogu sheego inay yihiin mucaarad, beesha caalamkana loo qalqalgeliyo ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo xogtanna la wadaagay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah maanta ula wareegay hogaaminta shirka oo shalay uu daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha hadal ka jeediyey oo si cad u sheegay in loo baahan yahay in la isa kaashado nidaamka dowladnimada Soomaaliya, taladana lagu biiriyo sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddaba ay u hirgelin lahaayeen nuuc doorasho oo qof iyo cod ah dalkan ka hirgasha 55 sano kadib. Waxaana Xamse Cabdi Barre oo shirkaasi tegey uu la kulmay bahdilaad weyn oo dhanka siyaasiyiinta ah iyo in uu wajahay fadeexad weyn oo ka dhalatay sida shirkaasi loo wajahay iyo qaabka uu noqon doono. Sidoo kale marka loo eego Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu xubnaha mucaaradka u sheegay inay joojiyaan waxyaabaha lidiga ku ah dowladda ay faafinayaan. Qaarkood ayaa si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan inuu fadeexad weyn ku dhex jiro dalkii dowladnimada Soomaaliyana halis weyn uu ku yahay. Taasina waxay keentay in Xamse uu ugu yaraan caburiyo xubnaha mucaaradka ah si uu u qalqalgeliyo. Hadal uu ka jeediyey meesha wuxuu yidhi: 3 sano ee lasoo dhaafay waxaa noo qabsoomay 10 shir oo golaha watashiga qaranka ah. Waxaa noo suuro gashay in aan fulinay mid ka mid ah ballanqaadyadii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in qabyada laga saaro dastuurkeenna. Dhinaca dhaqaalaha waxaan ku guuleysanay in aan laalaabno dakhliga ee gudaha. Waxaan markii ugu horreysay hirgelinay qorshe qaran oo loo yaqaano qorshaha isbeddelka qaranka NTP. Dhinaca kale, annagoo ka fekerayna mustaqbalka foga dhaqaalaheenna, waxaana awoodda saarnay dardargelinta baarista shidaalka dalkeenna, ayuu yidhi. Masar Xamse ayaa sidoo kale yidhi: magaalada Muqdisho haatan waxay maraysaa xilligii ay ugu ammaanka iyo nabadgelyada badnayd kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Nabadda iyo deganaanshaha caasimaddu heshay waxay dhiirigeliyeen kobaca dhaqaalaha iyo horumarka weyn ee ka socda caasimadda Muqdisho. Soomaaliya waxay haatan maraysaa, ayuu yidhi, xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadii iyo axsaab, sidoo kalena muwaadin walba oo Soomaali ah fursad loo siin lahaa in la doorto isna wax doorto, ayuu yidhi Masar Xamsa oo shirkaasi khudbad dheer ka jeediyey. Caqabadaha noo taagan ma fududa, hawsha noo taalana ma yara. Dhinac waxaan ka wajahaynaa cadow halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaanka ummadeenna, ayuu yidhi Masar Xamsa. Dhinaca kale waxaan ka wadnaa dhisidda dowlad dimuqraadi ah oo leh dastuur dhammaystiran iyo xaqiijinta midnimada iyo gobonimada dalkeenna. Saa darteed gacanna cadowgeenna ayaan kula dagaalamaynaa, ayuu yidhi, gacanna qaranka ayaan ku difaacaynaa, ku dhisaynaa, ayuu yidhi Masar Xamsa oo shirkaasi hadal weyn ka jeediyey. Sidoo kale wuxuu yidhi: Soomaaliya waxay maraysaa xilligii loo guri lahaa siyaasad axsaab ku dhisan oo ay qasab tahay in laga qayb galo nidaamka doorashooyinka. Xamse ayaa tilmaamay in dalkeennu uu marayo marxalad muhiim oo loo baahan yahay in la adkeeyo wadajirka ummadda si looga gudbo caqabadaha jira, islamarkaana xal maangal ah lagu helo wax walba oo khilaaf ah. Hase yeeshee dadkii lagala hadli lahaa arrimahaas maysan joogin gogosha, waxayna tani noqotay fadeexad weyn oo Xamse ku dhacday iyo Madaxweyne Xasanba, kana dhigtay inay yihiin kuwaan wax badan ka ogeyn nidaamka dalka iyo waxa uu ku jiro, ayna hadda u muuqdaan inay ku jiraan jahwareer siyaasadeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.